Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على حبيب الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada oo toddobaad walba kala socotaan hawada Soomaali Cable iyo aniga wariyaha Maalkeysa. Insha Allahu tacaala isku daya toddobaad walba barnaamij qurux badan oo bulshada Soomaaliyeed ka faa'iido inaan usoo bandhigo. Haddaba daawada, toddobaadkii ugu horreysay barnaamijka aan idiin sii xayeysiinayo Facebook, insha Allahu tacaala waxaan ku hadlayna maanta waxbarashadu baan weli daba qadnaa, maadaama Soomaali fara badan oo wadanka UK ku noole dhibaato fara badan dhalinyaradooda iyo hooyooyinka ay ku daaleen, dhibaato fara badan ay kala kulmaan. Marka waxbarashadu baan sii taxayna insha Allahu tacaala. Maanta barnaamijka doorka haweenka nasiib waxa uu yeesho igala qayb qaadanaya Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed. Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed waa aabo Soomaaliyeed oo ku nool wadankan UK, kana shaqeeya local authority-ga in Brent, xagga councilka waxbarashada. Isagaana doonaya taarikh nololeedkiisa maanta in badan inoo sheego, wax badanna ka faa'iidaan hooyooyin fara badan oo barnaamijkan u baahanaa insha Allahu tacala nagala soo qayb qaadi doona, maadaama tacliinta iyo dhalinyarada aad iyo aad ula shaqeeyay muddo dheerna ku dhex jiray arrintaa 15 sano. Cabdiraxmaan, kusoo dhow barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinaya sida qurux badan oo barnaamijka kala qayb qaadatay, walaalo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Amaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin idinkii bahda Soomaali Cable ee ma garanaysaa laanta UK. Waan kusoo dhawahay, aad iyo aad baad mahadsantay walaal.
Jazaaka Allah kheer. Haddaba Cabdiraxmaanow, qof walba isaga taarikh nololeedkiisa yaqaana, waxbarashadaada inkastaan ka dhergaan waan garanay, dad badan ku garanayno adduunka daafiisa ku nool, barnaamijyo fara badan oo qurux badanna aad ka qayb qaadatay TV-ga Soomaali Cable iyo kanba. Waxaan rabaa bal taarikh nololeedkaaga waa in yaroo kooban aan u sheegno bulshada Soomaalida ku daawanaysa barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada.
Walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anigu magacaygu waa Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud, naanaystayda waa Fidhin ayaa laygu naanaysaa. Waxaan ku koray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Maasha Allah.
Waxaan dugsiga hoose kaga baxay Kaasaba Balaare, dugsiga sare waxaan kaga baxay dugsiga sare Banaadir, in Calwaraab ka soo baxay.
Haye, sax waa.
Markii dambe anigoo yar waxaan galay jaamacadda Lafoole. Anigoo 21 jira baan dhameeyey, deetana UK baan imi. Halkan markan imi waxaan upgrade gareeyey jaamacaddii magaraysa Lafoole wax lagu qiimeeyey diploma. Kabacdina waxaan galay jaamacadda London University oo aan upgrade gareeyey. Waxaan bartay cilmiga la yidhaha biological science, inkastoo aanan ku shaqayn wax badan.
Maasha Allah.
Kabacdina waxaan shaqo ka helay, ma garanaysaa, dowladda hoose ama local authority Brent, taasoo nimika u shaqeynayay 15 sannadood. Iyagaa dub jaamacaddii dib iigu celiyey. Waxaan markaa ay direen inaan barto degree waxa la yidhaahdo, ma garanaysaa, youth work, dhalinyarada sida loola shaqeeyo, taasoo aan dhamaystiray degreegii, ma garanaysaa, 5 sano ka hor London Metropolitan University. Kabacdina again waxaan bartay degree kale ku sameeyey waxa la yidhaahdo career guidance ama waxa la yidhahdo ING, information advice and guidance, taasoo aan maxay ahayd iyadana dhameeyey 2014kii.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Marka imika waxaan ahay qualified advisor la shaqeeyay qaybta la yidhahdo family solution, ma garanaysaa, sida loo xaliyo familiyada caruurtooda dhibaataysan yihiin, taasoo imika aan maxay ahayd aan ka shaqeeya qaybtan West London ee London Borough of Brent. Marka intaasaan kusoo koobaya insha Allah.
Aad iyo aad intaasaa waxaan intaas aad noo deeqday. Weliba daawadan hore waan idin ballan qaaday insha Allahu tacaala toddobaad walba idinkeena qof wax yaqaano aqoon loo ka faa'iidaan. Wax aan soo celiyay barnaamijyadii hore doorka haweenkii hore u bixi jiray, dadku ka faa'iidaystaan, qofkii meesha imaadaba sida hadhow noola xiriiraan, sida labadii hablooda horaan keenay iyo weli maanta Cabdiraxmaan oo insha Allahu tacaala halkii qaybtii waxbarashada aan sii wadayno. Waynu joognaa London baa la wada joogaa dabcan. Hooyooyin fara badan oo wadankan UK ku nool inta ila soo hadashay, ila soo xidhiidhay, inta na daawanaysaba, waxaa jirta dhalinyaro iskuulada laga fadhiisiiyo oo dhibaatooyin dee iyo iska yaryar lala fadhiisiiyo. Marka waalidku halkay dhibaatooyinka kala caalijaan ama ay ka bilaabaan ama ay ka qabtaan wax si iskuulka ugu celin lahay ayna garanin. Lakin Cabdiraxmaan isagu waxaa ku takhasusay insha Allahu tacala, telefoonkiisa kusoo qori doono barnaamijka doorka haweenka. Cabdiraxmaan, waxaa jirta walaalo dhalinyaro da-da maxay markay gaaraan 5 jir ilaa 16 jir Iskuullada laga fadhiisiiyo oo dhibaato ku qabsato, ama ha noqdeen year 7 ama year 8 ama year 9 ama year 10 ama year 11 ha noqdeen. Waxaa jirta dhibaatooyin yararoo dee ka dhaca galaasada dhexdooda ama iskuulka dhexdooda lagu soo caruurta lagaga baangaray iskuulka. Maxaa ugu wacan horta dhibaatooyinka bal, ama dhibaatooyinka iskuulka lagaga saaraa intay qaybood u qaybsata, walaalo?
Walaal, waa su-aal wanaagsan. Ma garanaysaa, caruurta Soomaaliyeed ee da-doodu tahay 5 jirka ilaa 16 jirka, horta waa caruurta Ingiriiska looga yaqaano compulsory education age.
Nacam.
Caruurtaasi ama ha la eriyo ama yaan la eryin, waa inay waxbarasho helaan full time. Waa caruurta aan imika la shaqeeyaa. Dhibaatooyin badan baa keena markan, gaar ahaan Soomaali ahaan dhibaatooyin badan baa keena. Dhibaatooyinka keena waxaa ka mid a marka erisku wuxuu ku badan yahay 90% waa caruurta high schoolka markay bilaabaan.
Waar markay dhibaatadu bilaabanto.
Markay dhibaatadu bilaabanto.
Nacam nacam.
Primary schoolka, ma garanaysa, ama dugsiyada hoose dhibaato badan ma laha. Oo waxa weye iskuulka waxaa loo yaqaana community school oo albaabkiis baa kuu furan oo waad gelaysaa oo teacherkii baad, ma garanaysaa, principalkii baad toos u arkaysaa. Laakiin ilmuhu markuu kuu bilaabmo waxaa la yidhahda year 7 ama form 1-ka high schoolka, halkaasay dhibaatadu ka bilaabantaa.
Ka bilaabanta, sax.
Dhibaatada waxyaabo badan ayaa cause gareeya. Marka ugu horeysa, class sizeka waddankan Ingiriisku ama, ma garanaysa, inta arday classka fadhida saa uma badna. Laakiin waxa kala duwan meelahay ka yimaadeen. Waxay ka yimaadeen faamiliyo kala duwan oo Muslim leh oo gaalo leh oo backgroundkooda aad iyo aad u kala duwan yahay. Dhibaatada waxa meesha keenay, classkii waxa loo sameeya waxa la set ayaa la sameeyaa. Set waxa weeyaan intii isku aqoonaba meel baa la fadhiisanaya.
meel baa la Waa runtaas.
Intii edablaawayaasha ahaa ayaa meel ayaa maxay ahaday la fadhiisanaya.
Group, ha.
Kabacdi inankii Soomaaliya isagoo waxbarashada ku wanaagsan ayuu wuxuu noqonayaa kuwa had iyo jeer hadla. Deetana inta lasoo kaxeeya groupkii eedalaabayaasha ahaa ee edabta xumaa ayaa lagu dhex darayaa. Kabacdina baxar bay gelinayaan. Kabacdina waxaa lagu bilaabayaa in, magaranaysa, detention iskuulka dhexdiisa ayaa marka hore lagu, magaranaysaa, ayaa ilmaha, magaranaysaa, classka inta laga soo saara meel gaara la geeya oo ciqaab oo kale af Soomaali ahaan. Deetana markuu taa, ma garanaysa, ilmihii ku wanaagsanaan waayo, marka waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha fixed term exclusion, waxa la yidhahdo short term exclusion baa lagu sameeyaa. 2 cishaa la eriyaa. Marka labada cisho la eriyo, had iyo jeer iskuullada qaar baa iskuulka dhexdiisa ama gurigiiba inta maxaa ilmihii loo diro ayaa casharadiina laga dabageeyaa. Haddii 3 cisho, ma garanaysa, ay gaadho, annagana loo soo diraa. Markaa 3da cisho iyo 4ta cisho iyo 5ta cisho annagana loo soo diraa. Kabacdina dee iskuulo gaara oo carruurta loogu talagalay baan anagu geynaa soo garmays. Kabacdina waxaan markaa ilmihii baanu anagu waxaanu siinaa waxa la yidhaha one to one advice. Ilmihii baanu ka hadlinaa, backgroundkiisaan eegnaa, deetana waan advice garaynaa. Waxaan ku taray garaynaa 99%, 99 ama 90% waxaan ku guuleysanaa ilmaha shanta cisho la heriyey inaan permanent loo eriyin, si joogtaa loo eriyin. Kabacdina waan la talinaa. Dee ilmihii chance buu helaa. Ilmihii waxa weeyaan one to one, macnaheedu waxa weeyaan macallin iyo arday wada hadlaya moogtay.
Sax, wada hadlayo
Marka ilmihii baan dhinac walba ka dhisnaa, shan macallin baa isu bedelaya. Sidaa daraaddeed ilmihii oo dhisan oo ma garanaysa waayo araga ayaa meesha ku noqda.
Iskuulku noqda.
Iskuul ku noqda. Haddii markaa ilmaha markaa, ma garanaysa, recording baa markaa la sameeyaa. Soomaalidu dhibaatada aanay ogeyn waxa weeyaan Waxa la yidhahda recording.
Recording.
Hadduu ilmahaagu markii horeba iskuullada laga eri jiray, eeg, look, recording imika ugu ballaadhay. Waxaan halkan waalidiinta Soomaaliya, ma garanaysa, uga faa'iideynaya in familigu uu yahay package isku xidhan oo iminka, ma garanaysaa, waddankan Ingiriiska marigii hore Yurubtan kale uu ka duwanaa, iminka waa la mid. Iminka iminka waxa laga shaqeynaya 5tii sano ugu dambeysay in laysku xidho familigan, aabbuhu muxuu qabtaa, hooyada iyo caruurta waaweyn, waxoo dhan in la data la wada geliyo.
Waa qaanuunka
Haddii markaa datada familiga la wada geliyey uu aabbihii dembiile yahay, inamadii waaweynaa ay dembiilayaal yihiin, kii yaraana iskuulka laga eriyey, familiga oo dhan waxaa la geliyaa data la yidhahda trouble family. Marka team la yidhahda Family Solution ayaa la yidhahda, bal familigaas ya caruur yararoo kaloo primaryga dhigata, dugsiga hoose dhigatana way jiraane, bal familiga ha la caawiyo, ilaa haddii dembiye ay galaan oo maxkamadan dowladda lacag badan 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 Marka waxa la yidhahda in la joojiyo khatarta halkaa ka soo socota, preventative waxa la yidhahdo ayaan ku shaqeyna.
baa ka baxaysa.
Marka waanu joojinaa. Anigoo kale dhallinyaradan la shaqeeyaa, key workers qaar la yidhahda aabbahay la shaqeyn iyo hooyada. Markaa saasaan familigii u taragaraynaa in loo wada caawiyo si uu, ma garanaysaa, family u noqdo family wanaagsan oo shaqaysta oo wanaagsan.
Family buuxo adag.
Mushkiladda meesha jirta marka waxa weeyaan familiga datada la gelinayo Soomaalidu ma fahansana. Marka inay jirto datadaasi wayna fahmaan. Waxay fahmaan haddii aabuhu dembi leeyahay, hooyaduna ay dhowr jeer dagaalantay oo dembi uu u yaallo booliiska u yaallo, Inamada waaweyn ay dagaalameen oo dembi u yaalaan, kuwa yaryarna iskuullada laga eriyey.
Waay. Nacam.
Familigaas waan halka ka sheegayaa in la og yahay familigoo dhan inay yihiin family iska dhibaataysan oo dembiye leh.
Khalaas. Oo de laga hayo record. Ama de wax laga hayo record Laga hayo de
Ha, laga hayo record. Marka recordkaasi muxuu markaa dhibaato keenaya?
Haye.
Recordkaasi dhibaato wuxuu keenaya kuwa yaryar primary-ga haddii iskuulkii clash ka yimaado oo iskuulkii iyo reerka ay isku dhacaan oo kuwii yar social serviceka markaa soo galo, social service track record markiiba wuu helayaa.
Cala tuul.
Cala tuul buu helayaa, aabihii baa la helayaa, waxaa la helayaa carruurtii hore in dembiyada heleen baa la helaya. Deetana waxaa la leeyahay, wallahi familigani wuxuu u baahan yahay in familiga oo dhan la geliyo family solutionka.
Because family de faraa laga hayaa.
Ha, family markaa in familiga la caawiyo. Had iyo jeerna social servicekana waxaynu ama qoladan socialka ee carruurta waxaa qaadataa, waxaynu u haysanaa inay yihiin dad dadka dhibayo oo dhibaataynaya.
Ma dhibayo.
Anigu waxaan qabaa inay dadka caawiyaan.
Dadka of course,
Dad badan oo aan ma garanaysaa ay la shaqeeyeen oo Soomaaliyana way caawiyeen.
Baa jira. Nacam.
Marka carruurta muddada kooban carruurta muddada kooban la eriyo, marka la eriyo mas-uuliyadda dowladda ayay saaran tahay in wax la baro.
Dee kuma soo doonanayaan haddayna wax
Marka permanent, ma garanaysaa, loo eriyo na way kasii dhibaato badan tahay.
Cabdiraxmaan, bal ka waran kuwaas aad imkaan sheegnay loo eriyayo timeka gaaban la siinayo, dee in guriga fadhiyaan shantaa cisho, dad baana ogeynba yani one to one ka ah meel ay ka helaan adoo kale dee ama shantii cisho intay guriga fadhiyaan, carruurtii cid la talisa ay waayaan oo dib loogu celiyo, haddana dhibaatadii mar labaad ku dhacdo, maxaa kuwaa ku dhaca markaa?
Runtii ma garanaysaa, waalidiintu ma garanaysaa, marka shanta cisho la eriyo, dowladdu ishay ku haysaa ilmaha, waxay ku xidhan tahay agekiisay ku xidhan tahay.
For example,
Haddii 15, 16 uu yahay, markiiba laba option baa la siiyaa, maogti. Haddii markaa iskuullada loo diraya ay buuxaan oo kale, waxaa la yidhaha waalidkii waxaan usoo diraynaa, ma garanaysaa, waxbarashadii iyo buwaagtii iyo casharadii ayaan usoo print garaynaynaa, waa loo keenayaa, isaguna ha soo celiyo.
Iyagu ka shaqeeyo.
Uu soo celiyo. Ama waxaa la yidhahdaa catch 22, libraryada xaafad walba program baa imika isagana laga sameeyey.
Tago.
Carruurta noocaas oo kale ay 2 cisho yimaadaan libraryga oo macalin ayaa maxay ahayd ku sugaya libraryga. Marka annagoo kale Iskuulka ka socda, may, kama socdo iskuulkii, iskuulka waa kusoo eriya 5 cisho ka socda local authority qaybta education.
Oo iskuul ka socdaa. Qaybta educationka adood ka shaqeysid ka socdo imanaya meesha.
Marka anagu library, ma garanaysaa, ku hoos yaalla xafiisyadan ka shaqeyno oo dee civic center ah. Dee macallimiin baa standby, laba macallin ilaa saddex macallin standby ku ah oo ma garanaysaa dee mushaar ku qaata, moogta. Marka ardaydii bay habeynayaan, casharadoodii bay ma garanaysaa la habeynayaan. Sidaasay shanta cisho waan annagana waa naloo yeedhaya markaa. Anigoo kale arbacadoo kale laga yeedhaya, la dhahdaa carruurta kale advice yara sii.
Allah.
Carruurtii baan advice baanu siinaa.
Saad siisaa.
Kabacdina waxaan try garaynaa ama isku daynaa inaan permanent loo eriyin.
Oo ay noqoto wax muddo gaaban noqoto.
Laakiin Badanaaba iskuulkaaba transfer garayo, iskuulkii la geynayay buu toos ugu diraa.
Kiibuu ku celiya mar labaad.
Ha, annagana wuxuu noo soo diraa in ilmaha waa la eriyay, ka daba taga. Marka saasaan anuguna u booqanaa program.
Cabdiraxmaan, oo ka waran kuwa aad sheegtee hadday one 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 k ay qaataan oo dee labadii macalin u sharaxaan oo dee wanaagsanaadana ku noqdaan iskuulka, haddana dhibaato kala gasho, waa taqaanaa inamada, weliba inamada in xooga saarana, habluhu dee ka dhibiri inamada ee dagaal galaan oo dagaalka haddana iskuulka laga soo celiyo oo iskuulka laga soo saaro, gurigii u fadhiyaan, hooyadana dhibaato, ama hooyo single mother oo dee aababa la joogin, ama hooyo aan waxba baranba oona garanaynba one to one kan ama local authority-ga la taga, qofkaas la weydiiya, advice la weydiiyo, dee kuwii kale yaraan ku kadeedan. Kuwa mar labaadka laga soo celiyey ka iskuulka ee guryihii fadhiya ee shaqana diidan ay tagaan, gurigiina jiifa. Halka dee iskuullada ka dhamayn lahaayeen dee waxaa noqotay in guryaha lasoo rogay, qofkaan ilmihiisu intaa gaadho hadduuna soo buuxin tacliinta, gurigaa qofka laga saaraya ama dee qolkiisa waa inuu buuxiya mar hadduuna tacliin dhigan ama shaqaynayn. Kuwa maxaad kula talisaan, walaal, adoo mahadsan?
Walaal, waxaan kula talinaa waxa weeyaan, marka ma garanaysaa ilmuhu uu noqdo persistent, uu ku celceliyo dembigii.
Dembiga ku celceliya ama dee laga gardaranaya, iska taqaana.
Ha, ama ha laga gardarnaa ama ha gardarnaaday, waxa weeye marka permanent baa iskuullada looga eriyaa. Marka permanent iskuullada looga eriya, haddii ilmahaasi 16 jir ka yaryahay ama yahayba, weli dowladda gacanta ku haysa. Adigu option baa waalid ahaan lagu siinaya. Hadduu markaa yahay waalid active ah, markaa optionka la siinaya waxa weeye qayb la yidhahdo People's Referral Unit. Waxaa jira unit kaloo iskuul ah oo carruurta noocaas oo kale dee farlaga qaadka la geeyo. Marka waalidkay ku xidhan tahay inuu halkaa ilmaha u daayo oo qolyaha kale ee farlaga qaadka ee dhibka badan leh inuu ilmihiisa Ula joogo, iyo inuu yidhaahdo ilmahaygan anaa mas-uuliyaddiisa qaadaya Oo haynaya.
In la joogaan. oo haynaya.
Marka waalidiinta Soomaaliya waxaan ma garanaysaa aan halkan uga soo jeedinayaa inay iyagu xuquuq iyo ma garanaysa xaq u leeyihiin inay marka ilmaha permanent loo eriyo, hadduu ka yari 16 jir, ay yidhaahdaan haddaydan iskuul u hayn, Annaga wax barayna.
aniga wax baraya.
Laakiin halka aan ku kala saaro, ilmuhu ilmaba ilmaha uu ka yaryahay uu ka chance badan yahay.
Hada intuu yiri, of course, chance u haystaa.
Marka ilmaha, ma garanaysaa, UK baynu waxbarashadeeda ka hadlaynaa, ilmaha markuu yahay year 7 yahay iyo year 8 yahay iyo year 9 yahay, Ilaa year 10 horta, year 7 iyo year 8, year 9.
Iyo kuli waa
3 bilood, markay 3 bilood, ma garanaysaa, ay iskuullada ka maqnaadaan, dee qaybta kale iskuullada la eriya ay dhigtaan, dub baa looga fadhiistaa.
Waay, arrintooda.
Arrintooda dub baa uga fadhiista. Waxaa ka fadhiista shan principal baa ka fadhiista.
Oo xalilo.
Oo san markaa ilmaha reportkoodiiba markaa, ma garanaysaa, maxay ahayd, la keenaa badka la keenaa. 3-daa bilood reportkooda waa maxay? Number one waa attitude-kii, waa edabtiisii.
Edabtiisii.
Number two waa attendancegii, ma tegi jiray maalin walba? Number three waa attainmentkii, waxbarashadii ma ku ficnaa? Saddexdaa ee Saddexdaa ee hadduu perfect noqdo, ilmaha waxaa loo sameeya wax la yidhaha transfer, school kale.
Haye, inuu Iskuulka loo
iskuuladii mainstream dowladda dib loogu soo celiyaa. Hadduu saddexdaa ku dhaco, halkii carruurta lagu hayn jiray ayaa la geeyaa, moogta. Waalidiinta markaa maxaa Soomaaliyeed ka maqan?
Waay, aad.
Waxa weeye, waxa uga maqan kow, haddii ilmo year 7 laga eriyo ama year 8 laga eriyo ama year 9 laga eriyo, chanceku kusoo noqon lahaa mainstream dib ugu soo noqon lahaa ya waa waxa weye 80%.
Kow. 80%.
Halkaa markaa loo transfer gareeya, waxaad ku dadaashaa 3 bilood hore inaad iska geejiso, time on time tago, behaviorkiisa hagaajiyo si uu iskuul ugu soo noqdo. Hadduu markaa uu, ma garanaysaa, imtixaankan dambe laga fadhiisanayo uu ka baxo, ilmihii dib ugu noqonaya, laakiin iskuulkii hore uu dhibaatada ka geystay waa laga soo transfer garaynaya.
Mid kale la geenaya.
Mid kale la geynaya. Marka caruuraha noocaas oo kalea ma badna, wayna ku guulaystaan. Haddaba caruuraha imtixaanka, ma garanaysaa, ku dhaca, dib waxaa lagu hayaa meeshii caruurta, ma garanaysaa, iskuullada laga soo reeyay, iskuulkii la isugu geynayey. Dee waad garan kartaa 100 caruur ah oo iskuulle laga soo eriyey.
De, of course.
Marka waa crisis.
Iska caddaan, crisis.
Marka Crisisa ilmuhu uu galo, waalidiintu ma oga, inkastoo ilmahaas yahay 15 jir, 14 jir oo weli yahay weli yahay agekii iskuulka uu yahay.
Khalaas. Weli yar yihiin,
Waalidku xaq wuxuu leeyahay inuu sign gareeyo waxa la yidhahdo elective home schooling agreement, inuu saxeexo oo yidhahdo: "Maanta laga bilaabo ilmahayga waxbarashadiisa anaa dusha ku qaadanaya."
Ama private geesaya
Ama private geesiya ama Soomaaliya u dirtaya.
Dirtaya, nacam.
Ama guriga wax loogu bara, moogta. Haddaba iminka xaafadan aan ka shaqeeyo, carruurtaas anigoo saa kula taliyey ee, ma garanaysaa, dhibaataysan ee privateyada iskuullada dhigta, qaar guriga wax loogu daro, macallimiin aan u dirno, qaar wadankii loo celiyey, intaba waanu kala talinaa.
Maasha Allah, markaan ku guuleysan arrintaa.
Waan ku guulaysanay. Iminka carruurtii aanu dub Soomaaliya usoo celinay, haddana dub baanu A levelkii iyo jaamacadii u bilaabeen.
Bilaabeen.
Ila taladii bay ku xidhan yihiin.
Nacam, waad waxba qaar wax maqlana way jiraan, qaar maqlana way jiraan.
Soo garamaysa. Moogtay, taladii bay ku xidhan yihiin, moogtay.
Nacam, nacam.
Marka waxa weeyaan, waalidku xaq wuxuu leeyahay in ilmaha marka iskuulka permanent looga eriyo, in ilmaha hadduu permanent marka looga eriyo, 3-da biloodoo hore uu eego. 3 biloodoo hore haddii ilmihii iskuul cusub oo kale uu ilmihii loo geyn waayo, kulama talinaayo halkii iskuullada laga eriyey carruurta laga eriyo dhameeyey in ilmaha lagu hayo muddo dheer. Haddii ilmaha lagu hayo muddo dheer, anigu waxaan meeshan ka shaqaynayay, ma garanaysa, dhowr iyo toban sannadood.
Maasha Allah.
Caruuraha noocaas oo kale Soomaaliya jaamacadaha galay dhowr iyo tobanka sannadood waa shan qura, waxaanay gaarayeen dhowr boqol black. Marka ilmihii dee, ma garanaysaa, dee imtixaankii GCSE-ga ma baasayo, A levelkii ma baasayo, because de waa caruur, ma garanaysaa, Arrinta destructive ahoo ilmahaagina ku dhex jira, moogti, isagiiba space wax ku barto, waa la disturb garanaya, waa la tuuraya, waa la caayaya, waxbaa lagu tuuraya, xashiishad ma garanaysaa, booliiskiiba meesha jooga, dhibaataha taagan, moogti.
La xidhay dee. La gelinaya, Soomaalida marka dee wada daxay wada Nacam, nacam.
Moogti. Marka waxaa wanaagsan waalidku inuu ogaado ilmihiisu, ma garanaysaa, maxay ahayday, halku marayo, xaaladiisu halku marayo, inuu tala raadsado, mar walba tala raadsado, inuu xuquuqdiisa ogaado oo ilmaha, ma garanaysaa, maxay ahayday, uu yidhahdo: "Ilmaha mas-uuliyaddiisa anaa qaadaya."
Halku marayo.
Kabacdina adigu mas-uuliyaddiisii, haddaad markaa London degan tahay, mas-uuliyaddiisa.
Hadda marka isagu mas-uuliyadiisa uu qaado, leed anaaba qaaday mas-uuliyadiisa, yidhahdo iskuuladaba u diidaba, guriga wax ku bari kala xaq u leeyahay guriga ku bara.
Ha, way ku baraan xaafadeeda, ha, waan ku baraa.
Masha Allah, dad badan baa jira caynkaas.
Eeg, Haddii mas-uuliyadda, ma garanaysaa, tirada ilmaha mas-uuliyaddiisa anaa qaaday oo aad contractga elective home schooling contractga aad saxeexdo, waxaa lagaa doonayaa inaad 25 saacadood wiigii wax barto. Sharciga waa kaas.
25 hours.
3-dii biloodna mar baa wax lagaa weydiinaya.
Oo la check garaynaya.
Marka 25-kaa saacadood aad ilmahaaga guriga wax ku barto, gurigaad wax ku bari kartaa, tuition baad geyn kartaa, iskuul private aad geyn kartaa haddaad lacag badan haysato.
Xaqada wala waxaad Haddaan intaaba awoodin, kor lacag haysan,
Laakiin haddaanad markaa aad tahay haddaan awoodin guriga reeraha aan awoodin, waxaan kula talinay inay guriga wax ku baraan, ilaa ilmihii iskuulka baa laga eriyay.
Waa macallin iska qabtaan iska jaban oo
Kabacdi meeshii carruurta dee la yidhaahdo pupil referral unitka ama PRUga la yidhahdo, carruurta la eriyey halkii la geeyena wuu kasii dagaalamay.
Kasii dagaalamo marka dee xaaladiisu waa
Marka criminal record kalu halkiina kasii qaatay. Kabacdina sidan arrintaa, ma garanaysaa, reerkan wuxuu ku jiraaba family solution oo ilmo kale oo teenager baa la ka xidhan.
Nacam, wada
Ee ma ogtay? Marka hawsha saas oo kale marka, ma garanaysaa, ay u adkaato, waxaanu try garanaa inaan prevent garayno, joojino in family crisiskiisa uu kor usii kaco. Marka waanu minimize garaynaa. Waxaanu isugu tagaan anigoo different, ma garanaysa, professional, key worker and connections advisor, social worker, health worker. Marka waanu isugu tagnaa, kabacdina waanu minimize garaynaa in reerkaas uu noqdo reer caadiya. Kabacdina ilmahaasoo kale dhibaatada keenaya waxaanu kala dagaalanaa in dib loo xidho, waxaanu kala dagaalanaa inuu, ma garanaysaa, gang dib u galo. Kabacdina waxaan try garaynaa inaan, ma garanaysaa, aanu minimize garaynaa khatartii uu ilmahaas ku sugnaa. De markaa waxaanu kula talinaa meelo gaara oo, ma garanaysaa, lacag yar la bixiyo, ilmaha wax lagu baro. Kabacdina waxaanu try garaynaa, iyadoo ku xidhantahay xaaladda familiga, inaanu dib ugu soo celino iskuuladii freega ahaa, maadaama had iyo jeer dhaqaaluhu aad iyo aad ugu yaryahay faamiliyada, weliba single hooyada keligeeda haysata moogta.
Soomaalida, Hooyada keligeeda carruurta haysata. Nacam.
Marka hawlahaasi waa hawlo aad iyo aad u xanuun badan.
Aad iyo aad.
Runtii Soomaalidana aad ugu badan, carruurta Soomaaliyeed leeriya aad bay u badan tahay.
Ka waran Kuwa kasoo baxa jeelka, Cabdiraxmaano, ee markay guri kusoo noqdaan tacliintiina miss gareeyey, gurigiina dee xitaa lacagtii qaadadina miss gareeyey, kuwaasaa loo qaban karaa, walaalo? Ama hooyooyin fara badanoo dee u baahan advice baa jira, markay carruurda kasoo baxaan jeelka, space ba xitaa gurigu hayn, ama gurigii inta maqsinkiisa laga qaaday laba qoloo kale yarare kala siiyey, ilmihiina dee uu soo noqday. Ilmaha sida halkay ay kala bilaabi karaan bal sharciyan?
Walaal, carruurta imika, ma garanaysa, carruurta imika iskuullada leeriya, guryaha jiifa Soomaalida aad bay badan yahay. Carruurta gangka imika waxaa jira imika halkan imika inaga dambaysa waxaa jira Somali gangs la yidhaahdo, Harlesden Somalian gangs. Dhibaatada imikana haysta waxa weeye gangkii baynu dhex galnay. Marka ilmahaagii oo wanaagsan baa iskuulka lagu horsugaya. Marka ilmo kasta oo halkan waxaan doonayaa
Ilmaha kale Soomaaliga maxaa loogu sugay, Cabdiraxmaan, in qaar badan oo fara badan baa Carab baa dhigata, baa
Imika Soomaalida iyaga isa sugaya, Soomaalida imika iyaga isa sugaya. Waxaan halkan uga highlight garaynayaa in West London, hadday tahay Ealing, hadday tahay Brent, Harrow, Camden and Brent, inay jiraan Somali gangs group, caruurta Soomaali gangs ah oo caruurta iyagoo laftigooda xumaynaya inay jiraan.
Oo Soomaali qaar
oo Soomaali ah oo Soomaali ah, because iyagu maadaama xumaadeen, carruurta kale way xumaynayaan. Waxaan halkan doonaya inaan fariin uga diro waalidiinta Soomaaliyeed: haddii ilmahaagu high school dhigto oo aanu on time ku iman, ma garanaysaa, guriga, aanad se garanayn, ma garanaysaa, asxaabtu raacayo, inaad aad iyo aad u taxadirto oo aad ogaato ilmahaagu meesha ku sugan yahay.
Wiilasha weliba.
Gaar ahaan wiilasha, hablana way ku jiraan.
Hablana ku jiraan.
Hablana imika ku jiraan.
Allahu akbar.
10% waa hablo imika. Xadhiga marka la xidho West London Soomaalida ka xidhan, 10% waa hablo. Iminka habluhu way soo galeen, habluhu way soo galeen, sidii hore maaha. Marka waxa weeye haddii ilmahaagu uu, ma garanaysaa, uu yahay, ma garanaysaa, ilmo already dembiye hore galay oo, ma garanaysaa, criminal record ah, waxaad ku dadaashaa inaad ilmaha laftigiisa ogaato meesha ku sugan yahay, si aanu criminal recordku wuxuu ku clear garoobaa ilmuhu ama 5 sannadood ama 6 sannadood ama 11 sannadood. Marka waxa weeye muddadaa dheer ilmaha isaga ahi, ma garanaysaa, waxbarasho, ma garanaysaa, wanaagsan Ha, haddii dembiyada qaar xataa collegeka baa loo diiday.
Ma heli karo.
Hadduu ilmuhu midi soo, ma garanaysaa, uu midi qof ku dhufto, College waxay sameeyeen wax la yidhahda dynamic risk assessment.
Khalaas ba.
Way iska eegaan imika carruurta. Ilmahan 16, 17 hadduu yahay, college waxay leeyihiin, "Okay, aanu qaadano foomka noo buux buux." Marka la buux buuxiyo, qofka gaara ayaa ilmihii Sii baadhaya.
sii baadhaya.
Marka had iyo jeer ilmuhu markuu yahay dembiile khatara, waxay yidhahdeen, "Sorry."
Kuma hayn space.
Ha Caduu kasii qaada, deetana isla collegeka dabaduu ku sugaa, kuwii kale suu ka haystaa ilmihii. Marka dhibaatooyinka saa jira moogta. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay inay qacmaha isqabsadaan, inay istaxadaraan.
Wallahi gurmud u baahan si degdeg ah.
Eeg, carruurta dembiyada iskuullada laga eraya ee dugsiga sare laga eraya Soomaalidu aad bay u badan yahay. Carruurta dembiyada gelaya aad bay u badan yihiin. Carruurta jaamacadaha gelaya ee Soomaaliya way yaraadeen. Maxaa cause garaynaya carruurta Soomaaliya inay yaraadaan? Sanadba Sanad waxaa cause garaynaya inay yaraadaan, waxaa cause garaynaya inay yaraadaan dee waa waxbarashadii oo isbedelaysa, inaguna aynaan la jaan qaadi karayn.
Maxaa cause?
Systemka waxbarashadu isbedelaya, systemka GCSE gu isbedelaya. Markaa Soomaaliduna aqoon badan, professional macallimiinta Soomaalidu waxaan rajaynaynay inay macallimiin badan soo baxaan, haddana dub bay u noqdeen, waayo iskuulladii baan lala shaqayn karayn, social servicekii dub baynu uga noqonay, systemka criminal justiceka.
Marka dadka kale chance
Waxaasoo caruuroo la xidhaayo, qof Soomaaliyeed oo criminal justiceka berman uga shaqeeya Soomaaliya ma jiro.
Maba jiro bada, ha wallah.
Soo garmaysa? Marka waxa weeyaan dhibaatadan way nagu sii socotaa. Marka waxaa lagaga bixi karaa iyadoo qacma la isqabsado, iyadoo dadka communitiyada haystaan ay, ma garanaysaa.
Taa community waa laga cabaaday, Cabdiraxmaan, maalin habeen community eed way saaran tahay horta waxay qabtaan.
Ay, Maya, waxa weeyaan iyaguna la yaab ma laho, lacagti baa laga jaray.
Lacagta laga jara, laga jara.
Laakiin 10kii reerba iyaga community ah, iyaga is caawin kara.
Is caawin kara haddii ha jaarku baa la isku qoslay. Iminka haddaan soo gaadnaan marba arrintan handara usii baraarugnaa ama xagga kale aan usii dhaadhacno, xaggan jeelalka adiga arkay, Soomaali badan baa ku jira jeel, carruur badan baa xidhan, hooyo badan baa maalin kasta qaar baa xitaa lagu dila, Cabdiraxmaan, oo jeelalka.
Waa lagu dilaya.
Anigu waxaan garan laba family oo caruurtooda lagu dila jeelka.
Waa lagu dilaya, waa lagu dilaya.
Oo xaqoodii loo soo qaadin, oo maalintaas un dee TV laga soo saaray ama la yar carcara, wixii ka dambeeyna khalaas. Kuwa wal xaqoodii u maqan caruurtaasaa loo dilaayo ee jeelka kuna gelaya.
Horta waxa weeyaan dee qofka marka jeelka xuquuqdu mar walba meesheeday leedahay. Waxay ku xidhan tahay sidaad caseka uga shaqeyso iyo looyarada aad u dhiibanayso. Looyarada laftigooda dee kala wanaagsan oo kala, ma garanaysa, aqoon badan. Marka xagga lawgana dhibaato badan baa Soomaaliya ka haysata, waayo carruurtan iminka meelahan youth courtka, carruurta dhalinyarada ah, maxkamadaha dhalinyarada la saaraa oo maxkamada weynba, ma garanaysa, Youth court wax la dhahdaa lagu bilaabaa.
Ma maraanba.
Dembiyaday ku xidhan yihiin. Markay mobileka xadaan, markay, ma garanaysaa, criminal damage ay muraayadaha jajabiyaan, dee maxkamado waaweyn iyo dembiye waaweyn maaha.
Lama geeyo. Waa.
Youth court baa la geeya. Xaafad walba youth court bay leedahay. Youth courtkaa la geynayo, waxaad arkaysaa oo aad arkaysaa ilmihii youth courtka jooga oo markuu ka soo baxo haddana la xidhayo.
La xidhayo.
Way igu dhacday aniga bishii dhaweyd inay yaroon caawinaya ugu dhacday, moogta, shock baa kugu dhacaya.
Subxaan Allah. Adoo imika ka saaray youth court Marka muxuu sameyn
Anoo imika markhaati u noqday. Wuxuu u ekaaday dee, ma garanaysa, wax CCT camerada laga soo arkay, moogtay, isagoo qaar gangska dee soo waa ka member, moogtay, gangski. Marka deetana isaga wax imika loo xidhayay waxbaa la weydiinayay ila kamarada laga arkay.
Waa run.
Laakiin dee waxa la xidhay isaga laftiisa 7 saacadood, moogtay. Khatar badan ayaa jirta xagga maxkamadaha, ma garanaysaa, waayo looyaro fiican ma haysano. Waxna waxay u baahan yihiin qof kuwa hagar baxa, haddii kalena qofka looyarkii markii maalintii inankii isagoo staan loo taagan markiibana laga xidhay, looyarkii wuxuu yidhi, "Sorry, I can't do nothing because basically there's another case."
Si daacad kuu caawiyo, I can't do nothing." Oo kasii quwisan haa.
Moogtay, marka halkii baan ku kala dareernay, moogtay. Marka waxa weeyaan Soomaalida dhalinyarada, waxaan halkan anigu aan doonaya uga faa'iidaysto dhalinyarada Soomaaliyeed.
Mushkilad balaba Soomaali marka haysataa. Wax laga
Xaafadaha ay dhalinyarada Soomaaliyeed ku badan yihiin waxaa ka mid ah East London, Tower Hamlet. Carruur badan baa ka xidhan.
Malaayiin iilintanba waa
Camden baa ku xigta, xaafadda Camden, North London ee Camden carruur badan baa ka xidhan. Annagaa ku xigna.
Brent.
Brent carruur badan baa ka xidhan. Ealing ayaa ku xigta, Brent baa ka xidhan, carruur badan baa ka xidhan.
Waa Shanta qaaradood.
Hayes iyo Hounslow iyo Harrowna carruur baa ka xidhan. Haddaad imika tagto youth, ma garanaysaa, prisonkan ku yaalla West London, Feltham ku yaalla, ya waxa weeye argagax ayaad u dhimanaysaa. Ha, waxa dhalinyaro, ma garanaysaa, moogti, qurux badan oo creamkii Soomaalida meesha ku jira.
Ya Allah.
Ha, soo garanaysa oo aad dee garanayso oo ha moogti oo Soomaali, moogti, oo haddana, ma garanaysaa, dee qof waliba hooyo dhibaataysan, xataa urur ma garanaysa u dooda ama ma garanaysa oo u kaca ma jirto.
Soomaali, of course. Oo u kaca. Ma jirto.
Dee iminka waxa weeyaan dhaqaalihii wax walba waa la jaray.
La wada jaray, qofba
Nolosha way sii nolosha way sii adkaatay, moogti. Marka Ilaahay baynu Ilaahay baynu laakiin waxaan soo jeedinayaa, talada ayaan soo jeedin waxa weeyaan 10kii reere meel istayda ama meel wada deganaaba ha iska war hayaan.
Iyo qaar dee isku qaata magaca iskaga qaata. Ha iska warhayaan oo haddii qof ku timaado dhibaato ha isu gurmadaan labada, ha is caawiyaan.
At least ha is caawiyaan, ha is caawiyaan,
Laakiin dee ninku Cabdiraxmaan dhibaatada qabna waa taqaanaa, Soomaali meel walba ha laga yimaadee. Haddii maanta mid laga xidho qof, Ilaahay naguma keene, jaarkii waa ku qoslaya ama iyada baa dhibaatada qarsanaysa, hooyada ama aabihii qarinaya. Oo ilmihii halkaas ku maqan, jaamacad buu ku jiraa, batuush buu ku jiraa, waa la qarinaya.
Ha, dhibaatadaas way jirtaa.
Waayo haddii u bandhigta jaarkii dee waatan lagu noqonayo headline la geliyo waa maalinta newska.
May taas Taas waxa weeyaan waxaa ogaataan haddaynu nahay Soomaali, ha anigana ha ahaatee, haddii ilmahaagu public schoolka dhiganayo, dooni iyo marka baynu wada saaranay.
Lama baxayn. Saxiix, waa dooniya markabkaas weyn.
Marka waxa weeyaan qof kasta ayaa ilmihiisa la eri karaa. Eeg, environmentkii ama bay'addii iskuulka ayaan wanaagsanayn. Marka ilmo kasta oo wadaada dhaleen, professora dhaleen ayaan anigu la shaqeeyaa.
Ama taajir dhalay. Waa run.
Lama yaabayo, anigiiba ku jiro, could be me next time.
Of course.
Marka waxa weeye haddii aanad awoodin inaad environmentka carruurtaada ka badbaadiso, dad ka badbaadiyo waan arka anigu oo decision gaadhay, decision gaadhay, reero guuray baan arka anigu.
Oo dee kala dhoofo, iskuulla private geliyo. Haddana soo noqdaan arkay anigu, Cabdiraxmaan.
Waan caawinaa markaana, it's okay.
Sii soco, soo soco, carruurta ku luman soo moogin saa la sii kaxeeyey, la soo kaxeeyey, taa wada ognahay.
Maya, waxaan halkan u sheegayaa carruurta marka kaxaynaysaan u sheega iskuulka iyo qeybta waxbarashada ee xaafadiina.
Si u ogaadaan la socdaan.
Ha, dhibaato cidin idiin raaci mayso. Markay soo celinaysaan ee timaadaana u sheega.
U sheega.
Haddii kale maxaa dhaca?
Maxaa dhacay hadda labada mid la Cabdiraxmaan?
Waxaa dhacaya Waxaa dhacaya imika fasaxii dhaweedee samarkii lasoo noqday, xaafadan aan degannahay 16 carruur baasaboorada laga qaaday.
Xagga lagaga soo qaaday?
Halkan laga qaaday, airportkan London Heathrow.
Waayo?
Waxa lagaga qaaday waxa weeyaan, ma garanaysaa, qaar keligood bay socdeen, meelahaas ay eegeen, dembiilayaanna way ahaayeen, waalidkood lama socon. Qaarna dembiyey galeen, waa lala cararay.
Markii waa la sugayay.
Dee waa lala cararay. Dembiyada haddaan halkaa, ma garanaysaa, aan in yar u highlight gareeyo waalidiinta Soomaaliyeed ee, ma garanaysaa, maxay ahayd, i daawanaya.
Waan u baahanahay.
Haddii ilmahaagu dembi yar uu galo, tusaale oo kale hadduu mobile phone xado.
Lama xidhayo ilmuhu yahay 14 jir iyo 13 jir, 12 jir hadduu yahay lama xidhayo. Waxaa loo dirayaa qayb la yidhaahdo, ma garanaysaa, youth offending teamka ayaa loo dirayaa. Wiigiiba maalin baa la odhanaya soo saxiix warqaddaa. Haddii ilmihiioo, ma garanaysaa, warqadaa saxeexaas 3da bilood ama 4ta bilooda ee joogtada ah, wiigiiba maalintaa, isagoo ilmuhu dembigaa yar ku jira aad iskuulkiina hore looga eriyey, aad kaxayso Aad dhoofiso.
ood dhoofisid yani. Uu sankana yani iskareeyo.
Hadda eeg, dembi weynba muu gelinba.
Allah.
Telefoon yar buu xaday, soo maaha?
Nacam.
Oo aad Soomaaliya geyso oo aad sanad kadib soo celiso, airportka lagu sugaya.
Hadda arrin cusub soo baxday.
War ha unka saas wey, airport hadduu ilmuhu yahay teen age.
Marka waxaad ujeedaa, Cabdiraxmaan, ha dhameeyo xukunka lagu xukumay.
Eeg, Haddii waxyaabahan ilmaha carruurteenu ay galaan ee dembiyada yaryar ah, waxaa loo xukumaa saddex qaybood baa loo xukumaa. Dembiyada yaryar ee telefoon la xaday waxaa la dhaha referral order. Marka 3 bilood baa wiigiiba meel ay saxeexaan. Markay ku celiyaan haddana isagoo ninkii telefoon xaday ayuu haddana mid saaxiibkii feedhaya.
Feedhaya, dawaa weyn oo
Deetana boliis baa imanaya, deetana waa lagu yara geejinaya. Wixii referral orderkii 3 bilood waxaa looga dhigaya supervision order, 6 bilood baa looga dhigaya. Haddana wiiggii halkuu maalin ka saxiixay 2 cishuu saxiixaya. Macnaha ma fahanti? Hadduu haddana dembiga ku celiyo, way ku celiyaan moogta, waxaa looga dhigay community order, haddana way kusii badanaysaa moogta. Ilmihii Soomaaliyeed iskuulka laga yeriyo haddana dee saxiixaas u socdo ayaanu dhoofinaa.
Oo la
Maxaa markaa deetana dhaca? Markuu siduu dembigu u kala badnaa, markuu airport ka soo dego, Electronic inta baasaboorka laga qaado ay baasha lugta Ayaa saacadan lugta laga xidha, ku qaylinaysa 6da maqribnimo.
sugayaa dheh. Baasha lagu saacadda lugta. Oo meel la dhaafi
Waxaasna ha moogti way fiican tahay ilmaha in la celiyo. Markaad celinaysa ilmaha waa inaanu dembi lahayn. Haddaad sii sheegtana xaq baad u leedahay, waxaa leeyahay ilmaha waan celiyey. Markaad ilmaha celinayso, waxaan, ma garanaysaa, aan kula talin lahaa in aad program u samayso, aanad iska celin ilmihii. Waxaan aad iyo aad noogu badan caruurta la celiyo ee aan program loo samayn, ee inta la celiyo lagu daro, ma garanaysaa, dugsiyo qur-aan iyo mawlacyo la geeyo.
Waxaan sheegayaa,
Markay soo noqdaan, ma garanaysaana, aan maxay ahayday aan waxbarashadii dee silsiladii ka kala jabtay. Marka la celinayo waxaa wanaagsan in program loo sameeyo. Markaad celiso inaad iskuul Soomaaliya, Kenya, meeshaad doonaysa inaad iskuul geliso oo iskuulkaa ku hayso oo siduu, ma garanaysaa, waxbarashadiisa aanay uga kala jabin.
Sax, waa run. Allah yacizak Cabdiraxmaan, wallahi bilah macluumaad fara badan oo maanta lagaa faa'iiday. Waxaan jeclahay dadka daawadayaasha ku xiran barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, telefoonada u furay qofkii doonaya Cabdiraxmaan inuu su-aal weydiiyo arrimahan oo kale soo darseen, qaar ku jira, qaar carruurooda jeel ku jiraan, qaar iskuulada laga soo eriyay, qaar guriga joogaan. Intaba Cabdiraxmaan baa maanta insha Allahu tacala waqtigiisa qaaliga inoo qaada dhigaya, caawinayana si yani professional loo caawinaya. Cabdiraxmaan, waxaa jira dad badan oo communitiyaasha mar walba lasoo hadal qaada, eed way saaran tahay, dee qaar caawiyana way jiraan, qaar caawiyana ma jiraan. Marka waxaanu eegaynaa bal insha Allahu tacala khad baa ku jira buu injineer Bashiir, insha Allahu tacala qofka maanta nasiibka le barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada nagala qayb qaata. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Aad baan kuu salaam. Magacaa?
Walaala, magacayga Sahraa la dhahaa.
Halkaad joogtaa, Sahraay?
Walaala, London baan joogaa.
Waan kusoo dhaweynayaa, Sahre. Maxaad kala qayb qaadanaya waal Cabdiraxmaan maanta inala jooga?
Tabaarak, maasha Allah.
Ninkaa dhalinyarada ee wax walba idiin fududeeyey.
Waa ku salaama horta.
Annagoon kaa qaado walaashay qaalan ku salaamay. Haye.
Walaala Cabdiraxmaan, waxaan aan su-aali lahaa.
Weydii walaashay.
Waxaan su-aali lahaa inan yar baa maaragtay isagana sidaas oo maaragtay aan intaan aan kaxeeyey oon Hargeysa geeyey, boardingka Burco ku daray, ayuu markuu kasoo baxayna bartiisii ka bilaabay isagoon dembi lahayn. Markii horena xoogaa yar iskuullada waxba lama siin oo lama tuurin oo bandow lama siinin maaragtay. Waa waxaan idhi intuu uu dembi geli lahaa bil isagoo dembi la-aana wad. Danna markii xagga aan kusoo haya 2 sano maaragtay, isagoo xanuunsan oo sakaraad aha soo qaada waa keenay. Markii kabadini waxaan ku kari waayey ilaa 2 sano iskuulkii baan ku kari waayey, wax icaawiyana waan waayey oo macnaha sida hadda Cabdiraxmaan oo kale, Ilaahay khayr ha siiye, macnaha jidka toosan iyo walaaltinimada iyo sharafta oo uga hadlayo, Ilaahay ha sharfo. Maxaan ku dhahaa, mar dambe oo uu 18 sano gaaray ayuu wuxuu bilaabay college. Collegekii markuu bilaabay, adiga maxay ahayd, ciyaal bay isriireen, danna waa la xiray, danna markii dambe waa la soo daayey, wax yar baa la hayay, waa la soo daayey. Danna markii kabacdi mar walba markay arkaan booliskii iriday ku qabanayaan gurigii meesha aan deganayn. Mar allaala markuu dhaqaaqaba waa la qabanayaa, dhowr maalmood buu xidhnaanaya, waa la soo daynayaa. Aakhirkii wuxuu nacay noloshii oo dhan. Aniguna waxaan ahay qof oo maxay ahayd intaa jiratay markii kabacdi Aniga ilmahayga inta kale way fiican yihiin, yarkaas oo baaqi oo ugu yar baana qalqaali iga noqday. Alxamdulilah, alshukri. Walaalaha dhanna waa u rajaynayaa inuu Ilaahay u kala reebo, wuxuu hagaajiyo. Maxaan ku dhahaa, inankii sidaas buu iga noqday. Maalin maalmaha kamida, isagii oo saa ay u qaqabanayaan guriguu joogay, ayuu wuxuu sameeyey, aniga unbuu igu qayliyo oo ila diriray. Inan yaroo duurka nooga timid ayaa booliskii wacday. Marka booliskii waxay dhaheen, guriga agtiisana ma tegi kartid, adigoon dad kula soconin ma aadi kartid gurigaas. Inankii markii gurigii bandowgii laga saaray, inan yaroon waxba haysan waayo, wuxuu ku nool yahay aan la arag, isagii xataa oo wax dhiganaynin, wax qaadanaynin, ehel haysan, banaanka iiga direen.
Marka hadda inankaagii meeyay, Sahraay?
Walaalo, maxaan ma garanayo walaalo, maxaan marka xaq u leeyahay walaalay? Inanka waxbarashadiiba waaba iska soo noqon lahayd. Markay gurigii markasta iridiisii markuu ka baxa ay qabanayaan, danna mar allaala markay ay direen oo ay dhaheen gurigaas ma tegi kartid, ehella uusan banaanka ku haysan, muxuu keeni karaa? Dembiyo ka badan buu keeni karaa. Xageen Cabdi walaalkay aan waan weydiinayaa, halkee baan ugu dhaqaaqaa? Maxaa sameeya?
Haye walaal, ha ooyin.
Waxba walaal, dhibaatooyinkaas walaal way nagu badan yihiin. That's why, ma garanaysa, anigu aqoon badan ma lihin, laakiin inta yar aqoonta aanu leenahay waan idinku caawinaynaa. Aad iyo aadna waan uga tiiranyoodo maalin walba, ma garanaysa, berri bay sugayaan anu shaqo tegaya carruurta noocaas oo kalaa. Ilaahay baan ka rajaynaya in, ma garanaysa, uu faraj kuu furo. Walaal, iminka 18 jirka ma 19 imsuu jira wiilku hadda? Ma 19 ba?
Yaa walaale?
Meequu jira hadda?
Walaal, waa 21 buu jiraa, laakiin noloshiibayba u diideen.
Okay, waa kaas. Intaasun baan ogaanay.
Nolol dhanba ma haystaba, markuu dhaqaaqaba waa la qabanayaa.
Waxa weeye walaal, ma garanaysaa, hadduu 21 jir yahay oo ma garanaysaa uu yaraan ku bilaabay, ma garanaysaa, dembiyada uu gelayo, waxay sameeyaan booliisku way u record gareeyaan. Waxa weeyaan wuu record garaysan yahay, wuu calaamadeysan yahay. Marka waxa weeyaan ilmo maadaama uu 21 jir yahay, uu 2 sano wadankii aad Soomaaliya geysay, aad soo celisay, marka waxay ku dareen liis la yidhaahaa persistent offenders. Dadka dembiilayaasha, ma garanaysa, waaweyn ee gaanka ayay liiskiisa ku dareen. Sidaa daraaddeed anigu waxaan ku talin lahaa uun, ma garanaysaa, ilmaha sidaasoo kalea maanta waa nin weyn, waa 21 jir. Haddii imika la xidho, xabsiga dadka waaweyn baa la geynayaa. Marka waxa wanaagsan haddii uu bedeli karayo, ma garanaysaa, meesha uu degan yahay inuu bedelo. For example oo kale, waa 21 jir, haddii markaa uu London degan yahay oo uu Birmingham oo kale uu guuro oo kale, uu noloshiisa halkaa uu ka galo, ma garanaysaa, training ka galo oo uu u haysto dad, ma garanaysaa, friends ama family oo kale oo caawiyo oo kale, waa mid. Haddii, ma garanaysaa, aan taasi aanay jirin oo, ma garanaysaa, chance kale oo wadankii uu baasaboor u haysto oo wadankii lagu celin karo oo isla Soomaaliya jaamacado badan ayaa jira, jaamacad badan ayaa jira. Iminka waa 21 jir, waxaa jira jaamacado Soomaaliya ku yaala, ma garanaysaa, oo geli karo haddaa ka bixin kartaan oo aan qaali ahayn oo lacagtuna ay tahay $300, ma garanaysaa, semesterkiiba. Marka aan waxaan kula talin lahaa, haddii inankaas uu doonayo inuu, ma garanaysaa, uu ka baxo wadanka oo baasaboorkiisii uu haysto, waxaan ku talin lahaa halkan imika, ma garanaysaa, lagu bartay inuu ka guuro. Waxa possibility oo dhici karta inuu ka mid yahay gang group areadaasa. Maadaama uu gang groupka ka mid yahay, gang groupka waxay leeyihiin garaaday leeyihiin, qaar baa kabtamaa, qaar baa gaashaanla ah. Marka waxa weeye markaa had iyo jeer kuwa booliisku had iyo jeer eryadaan ay CT markaas waa kuwa garaadaa leh.
Garaadada iyo
Ha, garaaday leeyihiin, ha, saraakiil wey.
Walaala.
Soomaala, haye.
Marka kuwa ma garanaysaa booliisku had iyo jeer, ma garanaysaa.
Galo wax uu leeyahay ma jirto walaal.
Walaalo, khadad badan baa ku jira, khadad badan baa ku jira.
Walaal, waxaan kugula talin lahaa waxaan kugula silsilad baa jirta.
Barnaamijku dhamaadaha
Oo baan ka bixiyey, wax allaala wixii lagula dacwinayana waa laga waayay. May maqlaysaa, Cabdiraxmaan oo walaale?
Walaal, ha, basaboor ma leeyahay?
Basaboor waa leeyahay. Maxkamad baan la koray, private baan u qabta. Markay xireen, wax Ilaahay abuurtay way ku waayeen walaale. Looyarka noo dacwoonayana wuxuu ahaa wiil oo Soomaaliya iyo maxay ahayd Bakistan baan noo dacwoonayay. Xabad waa lagu waayay walaale, wax dembiya uu leeyahay ma
Haddaba walaal, haddaba waa nin fiican, khadka waa fiican, aad iyo aad baan uga xumay walaal. Waxaad samayn kartaa walaal, meeshan booliiska, ma garanaysaa, ay ku barteen iyo asxaabtan booliiska ay ku barteen ee CCT kamarada ay la daba raacayaan in laga bedelo ayuun baan ku talin lahaa. Ama, ma garanaysaa, xaafad kaloo London ha u guuro, Ama magaalo kaloo UK ha u guuro ama wadanka wax ka yara baxo kale ayaan ku talin lahaa. Haddii kale oo sidaa, ma garanaysaa, booliisku uu jiro, isaguna uu saaxiibadiisii lagu yaqaanay uu tegayo, wuxuu khatar u yahay inuu haddana la xiro. Taas si aynu joojino waa iyadoo action la qaato, insha Allah.
Sahra, Waad mahadsantay. Barnaamijkana 5 mirir baa nooga hadhay, uu gabagaba ku jiraa. Khad kalaan sugaynaa, waayo adig waqti dheer baanu siinay Sahra, ma ogta waa la tiireen.
Waxba waa qiiraysantahay, waa dhibaataysantahay.
Oona caawinayn. Waa hooyo dhibaataysan.
Aad iyo aad baan aad baan uga naxsanahay.
Inankeedu waa inan weyn.
Marka inankeedu waa weyn.
Ilaahay ha u gargaaro.
Ilaahay ha u gargaaro.
Cabdiraxmaan, laakiin waa inan weyn. Waxaan anigu taladaad waa tala fiican. Ana waxaan kusoo jeedin lahaa tala kale si wanaagsan, weyna wadanada Carabta geysa inankeeda halka waxbarasho Hadday awoodi karto.
Waa option. Optionka si waxa mataqaanaa.
Waa hadday awoodi karto, ha.
Eeg, Optionka si waxa weeyaan, halkan imika uu degan yahay booliisku CCTV camera bay ayaa ugu xidhan, ma oga.
Wuu ilaashay, ha.
Ha, wuu ilaashan yahay.
Ha,
Waxaana u ilaalinayaan maybe dembiye badan uu galay weeyaan.
Nacam, oo loogu marba jeelka loogu celceliyo.
Waxbaa jira, waxbaa jira, Waxbaa jira. Khad bay ku xidhay, moogtay. Markaa silsiladan khatarta
Khadkaa kalaan eegna, Cabdiraxmaan, barjaaniska u yeeshay ugu dambeyn doona insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kuusoo dhaweynay wal magacaa?
Walaal, Cabdiraxmaan Bareedhaa, waxaan doonaya inaan information weydiiyo.
Halkaa joogta, Cabdiraxmaan, walaal, marka hore?
Aan Holland.
Holland, waan kusoo dhaweynaya, soo dhawo walaal. Weydii Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan oo haye, maxaad weydiin lahayd?
Waxaan weydiin lahaa
Cabdiraxmaan aad baan uga xumay, codka aad noogu daciif ahaa. Cabdiraxmaan, oo haddii aadna maqlaysid walaalo, kusoo noqo saad Cabdiraxmaan su-aasha aad u weydiisatid. Waan ka xumay, Cabdiraxmaan Holland buu ka hadlayay inuu su-aal ku weydiin, laakiin nasiib khadka baa ka go'ay. Cabdiraxmaan, oo markaa maxaad optionka wadankan laga kaxeeyay, maadaama qofkii marba lagu celinayo jeelka, hooyadna muraar dilaacay, dee dhibaato ilmaha marba markuu baxaba la qabanayo, kiiska Ilaah unba og. Cabdiraxmaan, hello.
Walaalo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, magacaa?
Walaalo, waa gabadhii inantii Sahra soo noqotay. Hadda ma waxaad igula talin lahayd inaa aan ka kaxeeyo wadanka, maadaama uuna dembi lahayn ee aniga keliya uu i gacan saaray oo gacantana wax uusan iiga dhufanin oo yiri gurigii ma tegi kartid, dadna uusan haysan?
Ha walaal, ka kaxee walaal, ha walaal, ka kaxee walaal, ka dhoofi walaal.
Ka dhoofi, ka
Ha, silsilada kala jar walaal. Silsilad baa jirta booliiska oo xidhan, moogtay. Markaa silsiladaas si loo kala jaro ayaa muhiima. Haddaad wadankii awood u haysat aad ka kaxayn karto walaal, ka kaxee. Haddii kalena gobol u kaxee, haddii kalena xaafadan u degan yahay, xaafad fog oo isla Londontiuna
Wadda wax ka barto, shaqo ka bilaabo, dee isna maamul
nolol cusub meeluu galo ayaa loo ayaa imika, laakiin waxay u eg tahay.
Walaal, Mar walba waxay ii raadiyaan. Maalin dhaweed maalintay saas u ceyrinayaan, waxay ku ganaaxeen 10 10, 140 baan 10 10 ma u bixin kartaa? Haayuu yidhi. Wuu ka cararay wadda meeshii oo dhan, gurigii wuu ka cararay. 140kiina anigaa bixiyey. Waan la dadaalayaa, wax kastana waan u awoodaaye meel u bixiyo ayaa
Aab ma jiro, aab
Walaal, waa nin weyn. Wax badan baa walaal jira, wax badan baa walaal jira. Waxa jira walaal, dembiyadii uu galay, dembiyadii walaal uu galay ayaa maxay ahayde ayaa badan. Way u record garaynayaan, waxba iyaga kama qarsoona. Waxaa laga yaabaa nin kastoo isaga u eeg oo dembi galay Isagay moodayaano sidaan, taasina way dhacdaa.
Inay isaga moodaan.
Marka waxaan kuula talin lahaa inaad bayadaa uu joogo in laga bedelo oo aad meel kale, ma garanaysaa, uu nolol ka bilaabo ayaan kuu soo jeedinaya walaal.
Imika Sahara, walankaagu waa nin guurdoona, waa 21 jir, waa nin weyno adala, ma aha ilmo yar ma aha. Marka anigu waxaan kugula talin lahaa u guuri oo ka dhoofi wadanko. Isagana waxaad ku tirahda, hooyo, dhibaato igu filan de waan haystaa, intaa in ka badan kifaaya. Ina waa 21 jir, maaha inan yar. Waa inuu qofku markii koob horta markay 22 jir gaadhaan bay waa maskaxda kusoo degtaa carruurta, waa la ogyahay. Laakiin waa inan, waa inuu hooyada dhibaatada ka ilaaliya, isna kula tala caynka wadankana ka haajiro, wadanada Carabta ama Soomaaliya gee, siduu insha Allahu tacaala Ilaahay adna dhibaatada kaaga yareeyo. Cabdiraxmaan, waxaan ku jirnaa guntiga gabagabada, saacadba maan moodin barnaamijka waqtiga soo caroodiga arkaya. Dadkina way ku jecel, way ku daawan kale, waa soo noqon doontaa insha Allahu tacaala.
Insha Allah.
Maxaad waal kusoo gunaanaysaa barnaamijka? Jazaaka Allah khayrna.
Walaa, waxaan kusoo gunaanadaya, ma garanaysaa, carruurta saasoo kale dembiyada u galay. Hooyo imika Saharo, aad iyo aad baan uga xumahay. Waa wax jira.
Waa wax jira, waa jira, waan ognahay walaal,
Waa wax jira. Waa wax jira weeyaan. Haddii ilmi, ma garanaysaa, ilmuhu dembi galo, dembiga yar ee, ma garanaysaa, ama uu xado ama uu, ma garanaysaa, ama uu muraayad jabiyo, Uu daba taaganta, 5 sano meelahaas ayuu kaga baxaya.
Sax, weliba daba taaganta. Laa ilaaha.
Hadduu midi soo saaro ama dishis meel ka geliyo, waa 11 sannadood.
Balka war.
Nasiib wanaag isagu baasaboor buu haystaa. Sidaa daraaddeed waxaan ku talin lahaa in bayadda uu joogo laga bedelo.
Aan laga qaadin. Laga kaxeeyo.
Laga bedelo, because booliiskuna cadow bay u arkaan. Because markaad lix dembi gasho oo magaranaysa nin Soomaaliya aad tahay, waxa weeyaan xataa sometimes haddii ina Soomaaliya uu dembi galo, waxaa loo inay saa mu eegi, kaamu eegi, kaamu eegi.
Khalaas. Kaamu eegi, isagii baa saamba laga dhigaa Minute baa inoo hadhay buu Bashiir.
Marka isagii baa, magaranaysa, loo imanaya. Marka magaranaysa, waxaan kula talin lahaa, magaranaysaa, in waalidiinta, magaranaysaa, inay la xidhiidhaan, magaranaysaa, looyaro ay la xidhiidhaan oo ay tala raadsadaan, inaanay qarsan. Meel walba way ka taagan tahay arrintan dhibaatada carruurta la xidhaya, carruurta la eriyaya, magaranaysa, waa arrin jirta. Had iyo jeer tala raadsada, ha qarsanina.
Tala raadsada, insha Allah waa khayr bay noqonaysaa insha Allah.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya aniguna barnaamijka Doorka Haweenka maanta Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo barnaamijka Doorka Haweenka maanta kala qayb qaatay oo barnaamijka qayb weyn ka qaatay hooyooyinkaa dhibaataysan, inta dhibaataysan. Cabdiraxmaan wuu joogaa koley. Soomaali badan baa waxbaanu caawinaanaa, laakiin dadka runtii caawiya waa dadkan meel loogu tago la garanaya wixii ay ku caawin lahaayeen aqoonta Ingiriiska oo loo bartay. Waanu amaalkaysaa idin jecel. Cabdiraxmaan, aad baan kugu mahad celin, jazaaka Allah khayr, waa mahadsantahay. Boqolkiiba boqol.
Thank you very much.
Aad baan idin salaamay insha Allahu tacaala.
Thank you.
Toddobaadka dambe iyo barnaamij qurux badan idin saaraan waa amalkaysaa. Intaynu hawada ku kulmi doono, waxaan u mahad celinayaa Bashiir iyo tiim halkaa jooga. Waanu amalkaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Barnaamijka Doorka Amahal daadihi.